Turkiba kor oo qaabta ku qallibo. Maqlaay. Naagun bay kuwa soo la waray maxay ku
Waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay, dhididkii naga tifyidhi, tacabkiisii helo. Waxaanu tamarsanaa saami loo wada tartamay, allonoo tiirise taagne calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Allow noo tiirise taagne calankayaga, rabbow tabantaabiyo adigu noo taakule. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Somaliland talada tabay u adeegsato, tabaalooyinkii horiyo tubtii waa lagaga baxay. Allow noo tiirise taagnay calankayaga.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabteyda qaaliga ah eenu goobtan walaalaha ku nahay, aad baan idiin salaamayaa. Salaan kaliya laaba dhammaantiinba waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Amiin Kalgacal, aad baan kuu salaamayaa. Suldaan, salaan kaliya laaba. Dhammaan asxaabta aad baan u salaamayaa. Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Ugaas Mujaabir, aad baan kuu salaamayaa. Injineer Camo, waxaan ku leeyahay salaan kaliya laaba. Haa, caawa life baa la soo galay. Inkastoo aanaan lifeka isku yar fiicnayn, haddana dee way kugu kalifaysaa moogta, marmar bay kugu kalifaysaa. Camo, Allah isalimag baan ku leeyahay, aad baan ku salaamayaa. Waxaan doonayaa bal caawa inaynu asxaabteeda la caweeyo, waanu warka kala qaadano, islamarkaana aynu ka hadalno waxyaalaha aynu isleenahay waa muhiim in laga hadlo. Runtii aad baan idiin wada salaamayaa. Mawduucu waxa weeyo, mawduucaan doonaya caawa inaan ka hadlo runtii samaradan kusoo qoray intaaban baan yar taabanaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Cumde, cumde, cumde Siciid Cumar Badmaax, aad baan kuu salaamay abtiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Salaam boqortooyo. Waynu iska dabaaldegaynaa yaa reer Somaliland, reer Somaliland waa laidin wada salaamayaa. Si fiican horta balii maqlayaa. Cid kasta oo farta soo taagto waan soo qabanayaa. Asxaabta qaar baa lay soo qabo, waan idin soo qabanayaa, waynu wada caweyneynaa, si fiican baynu u doodaynaa, fikradahaynu kala qaadanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Marka hore hala soo dhawaado.
Mowduucaygu wuxuu ku saabsan yahay harganka siyaasadeed ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Miyay tahay mid Soomaaliya ay kula tartamayso Somaliland iyadoo ay kala horeeyaan 28 sano oo midna burburaysay midna dhismaysay? Taasi waa taa. Maxay tahay iyadoo ay Soomaaliya aynu ognahay in dekedeedii Muqdisho aanay gacanta ku haynin, oo madaarkii Muqdisho aanan gacanta lagu haynin, oo ay cid kale cashuurta iyo lacagaha soo gala ka qaadato ay Somaliland oo 28 sano dowlad ka madax bannaanan ahayd ee qaylada iyo sawaxanka intaa la eg ay dekedaa Berbera uga sameynayaan, hadday tahay xildhibaanadoodii, hadday tahay madaxdooda kala duwan. Sidee baad u aragtaa maalgashiga dowladda Imaaraadka Carabta ay ka sameynayso Somaliland, hadday tahay dhanka waddooyinka iyo dekedda caalamiga ee Berbera? Intaas baan isleeyahay, bal fikirkayga aad ka dhiibatid. Barnaamijka kolley nin baa ila joogo, isaga laftiisa igala qayb qaadanayo. Asxaabtana waan soo qabanayaa qof kasta oo farta soo taagta, anigaa idin idhi. Suldaan Khaliil Xuseen Muuse, walaalkay, aad baan kuu salaamayaa, salaan kaliya laaba. Abu Zakariya Liibaan, aad baan kuu salaamay saaxib, aad baan kuu salaamay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ya wixii reer Somaliland ah waxaad ilaahay soo dhawaada. Asxaabteeda kale ee qaaliga ee sharafta mudan ee aan reer Somaliland ahayna waxaan leeyahay welcome, soo dhawaada. Laakiin caawa taayadii baanu ka yar hadlaynaa, naga raalli ahaada. DP World waa laba taabtaan, Cumde Saciid baa sheegay. Cumde wuxuu yidhi DP World waa laba taabtaan, Somalilandna cidda ay doontaa ay xaq u leedahay inay heshiis la gasho, hadday tahay DP World iyo hadday tahay cid kaleba. Waanu soo dhaweynaynaa hamashay inuu dalkayaga dhismo ayaan anagu doonaynaa, cidna u joojin mayno. Allah yasalimak, Allah yasalimak Khaliil, walaal waan kugu salaamayaa, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa taa mahadsantahay. Barnaamijkan iska bilaabanaynaa. Guud ahaantiinba soo dhawaada baa idin leenahay. Ujeeddadaydu waxay tahay Somaliland Soomaaliya ma la challenge garayn karaysaa? Waxaad moodaa in xaqiiqda la iska indhatirayo. Qolyahan reer Soomaaliyana inay ku mashquuleen danahoogii iyo waxyaalihii waajibaadkii ay saarnaa inay kaga mashquuleen arrinkaas Somaliland iyo maalgashiga iyo DP World oo isku mashquulinayaan, islamarkaana aada soo odhanayso qofku markuu faashil yahay waxaad ku garataa inaan waxaan dantiis ahayn uu had iyo jeer ka sheekeeyo. Waynu arkaynaa inaanay Muqdisho dowladda Soomaaliya aanay xukumin oo ay qaybo ka mida shacabku Al-Shabaab siday doonaan ay ka yeelaan. Waynu ognahay in ciidamada AMISOM ee koonfuri ku sugan ay tacadiyo badan sidaad miidiyaha caalamkaba ka arkaysaan ay u geystaan shacabka, cid ka hadlaysaan aana jirin. Dhibaato in ka badan, yacni dhibaato bilo-aatinimo iyo mid waxaan ku idhi mas-uuliyad darraba way ka jirtaa koonfuri. Haddana intaasi waxay hadal hayaan Carab baa dalkii qaadatay iyo DP World baa Berbera qaadatay iyo waxyaala aan dee loo baahnayn. Marka su-aashu waxay tahay, Soomaaliya ma la challenge garayn karaysaa Somaliland iyadoo ay kala horeeyaan 28 sano oo ay Somaliland dhismaysay, iyagana ay burburayeen? Arrimaha siyaasadda ee Khaliijka ee Soomaaliya door intee leeg bay ka qaadatay? Waynu ognahay waxay raaceen Gadar, innaguna qolyaha kale iska barakaysan baynu raacnay. Maxaynu maanta ku kala duwannahay? Aad iyo aad baan mar labaad idiin salaamayaa. Barnaamijka nin baa qaybiga la ah oon kusoo dhaweynayaa, Abwaan Xasan Aadan Dube. Xasanow, saaxiibkay Abwaan Xasan Aadan Dube baa ila joogo oo isaga laftiisa ila falanqeynayo. Horta Xasanow, marka hore soo dhawow, soo yar dhawow si ay asxaabta si fiican kugu arkaan.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta meel kastoo aad joogtaanba. Cabdirasaaq ayaa idiin sheegay barnaamijku waxyaabuhu ku saabsan yahay, qaybna waa inoo harsan yihiin. Bal Xasan ahaan, Soomaalida waxay tahdaa ninku kaa weyni garaad kaa weyni.
Absolutely, absolutely.
Horta Soomaaliya maxay ahayd? Ma idiin sheegaa Soomaaliya waxay ahayd? Somaliland maxay ula tagtay oo u geeyey? Maxaynu se kala nahay innagu? Saddexdaas su-aalood aan idin weydiiyo, bal anna aan yaro furfuro saddexdaas su-aalood.
Haye.
Horta Soomaaliya iyo Somaliland waa saliid iyo biyo. Saliidda iyo biyaha haddii bal biyo iyo saliid nin walbaba isku shushubo, sidaad doonto yeelo, intaad isku celceliso dhigoo, ma isdhex gelayaan? Saliid iyo biyo ayaynu kala nahay. Soomaaliya waata keentay in ay noqoto qabqab dhaafay oo ay arrinku ilaa iminka uu murgo, uu ka murgo Soomaaliya wixii la odhan jiray. Soomaaliya 1960kii ayaynu ku biirnay iyagoo aan dowlad ahayn. United Nationka sida taariikhda ku qoran innaga ayaa uga dhammaynay oo nidhi walaaladayo weeye, iyagana siiya xorriyad bay doonayaan, iyagoo Talyaani burbura ku hadlaya oo 6 bilood joogay oo aan waxba haynin oo cidi afgaran weyday. Michael Mariano, Dubbo Cali Yare, Cali Garaad, raggii waaweynaa meesha marayay ayaa tibaaxay oo u sheegay oo ku yidhi war siiya walaalada iyo waxbay doonayaan iyaguna.
Innaga waxayna ictiraafay 33 dowladood baayna ictiraafay 1960-kii. 63 dowladood ayaana ictiraafay.
Waan ku soo qabanayaa Cabdiqaadir Cali Suldaan Sare, waan ku soo qabanayaa saaxiib.
Innaga oo calan leh oo derajo leh oo distoor leh oo baarlamaan leh oo xukuumad dhammaystiran leh ayaynu koonfur u tagnay. Markaynu u tagnay nimankaa waxaanu ku nidhi shan Soomaaliyeed baanu doonaynaa annagu. Iyagu Soomaaliya inay jirto Soomaaliya midna ma yaqaan. Waa Jabuuti ayla jiid.
Abwaan Xasan oo yar sug, nin baa inoo soo galay, isaga laftiisa fikirkiisa ka dhiibanayo barnaamijka si tooska ugu jiro. Soo dhowo walaal, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya, waana ku soo dhaweynayaa saaxiib.
Aad iyo aad baan kaa qaaday, aad iyo aad baan kaa qaaday.
Dabcan
Weriye.
inaad fikirkaaga nala wadaagi doonto.
Si fiican, si fiican, aad iyo aad baan idiin maqlayay adig iyo abwaankaba aad iyo aad.
Allah yasalimak, Allah yasalimak, aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaal. Soo dhowow, soo dhowow.
Sidoo kale waa aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay barnaamijkan qaaya iyo qiimaha leh ay caawa soo bandhigteen iyo falanqayntan. Waa ku dhowahay, waan ku dhowahay.
Sidee baad u aragtaa arrinkan Somaliland iyo Soomaaliya, maalgashigan Somaliland ee dhankan Imaaraadka, dekeda Berbera iyo barnaamijyada kale ee maalgashiga ee Somaliland laga wado imika ee Soomaaliya kasoo horjeedo? Taasi sidee baad u aragtaa adigoo fikirkaaga ku cabirayo? Sidoo kale waxaynu nidhi Somaliland Soomaaliya miyay la challenge garayn karaysaa iyagoo kala horreeyey 28 sano ay midina burburaysay midina dhismaysay?
May, waxaan u arkaa taa horta iskaashiga iyo maalgashiga shirkadda DP World ay Somaliland la samaysay, waxaan u arkaa faa'iido 100% aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan, ahna il horumareed oo ay Somaliland gaadhay. Tan kale ee aad leedahay ma isdhex geli karaan ama ma wada tallaabsan karaan ama ma wada jaan qaadi karaan Somaliland iyo Soomaaliya, taasi wax dhici kara ma aha. Soomaaliya hadday soo jirto 50 sano oo dambe, waxaan ogahay inaanay Somaliland inay soo gaadho daayo inaanay soo gaari karin levelkeeda 10aad ama aanay usoo dhowaan karinba. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waan gartay.
Ilaahay sidaa ay tahay ay nagu sii wado. Somaliland waa ay socotay ninkii sugaayo samir baan leeyahay yaa walaala.
Adigoo maxay ku sababaynayo walaal, adigoo maxay ku sababaynayo su'aasha ah Soomaaliya miyay la challenge garayn karaysaa Somaliland iyadoo faqriga ama faraq u dhexeeya uu yahay 28 sano ay midina dhismaysay midina burburaysay?
Haa, Somaliland waa ogtahay horumarkay gaadhay iyo waxqabadka ay qabsatay iyo dee inay tahay dalka labadiisii lugood isku taagay. Soomaaliyana de waad ogtahay maanta lugana kuma taagna, gacmana kuma taagna, meel kaloo ay ku taagantahayna ma jiraan.
Waan gartay.
Waa heedow de waa doontaa badda dhexdeeda haabisa, meel ay ku xidhatana weydey.
Waan gartay.
Marka dal ahaan, bilic ahaan, dhisma ahaan, tayo ahaan, ciidan ahaan, dowlad ahaan, midnaba inay ay la soo dhinac dhigmayso ama ay soo gaadhayso haddii ay ama Farmaajo ha qabsado ama mid samada guudkeeda ka yimi ha qabsado, isma lihi way tirita soo gaadhaysaa Soomaaliya weligeed iyo allaheedna, weligeed iyo allaheedna.
Maxamed Ismaaciil Uyab, mataankaygi, halkan igala soco, halkan igala soco saaxiib, waayahay.
Taasi wax loo fadhiya maaha. Soomaaliya innaga markii hore waxay nagu ahayd 60kii innagaa wax ka dhignay oo calankeenii aynu gacanteena ku qaadnay u geynay, innagaasina dad ka dhiga dadna noqon waaye. Halkeenaasaynu kusoo noqonnay barteenna baynu dad sumcad iyo wanaag iyo dal iyo dad iyo diin iyo dowladba leh aan ku noqonnay. Halkeenaasaynu ku baraarnay, barteenaasaynu ahaanaysa, halkeenaasay hawshu inooga soconaysaa. Iyaguna haadu ha ka dhigto haadu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Allah yacisag, Si wanaagsan ayaad fikirkaaga u cabirtay runtii.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantihin adiga iyo abwaankuba.
Baad umahadsantahay walaal, ahlan wasahlan.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihin soo qabashada aad soo qabateen ra'yigayga aan kusoo gudbistay ee ra'yigayga igu weydiiseen.
Thank you very much walaal, thank you very much.
Aad iyo aad baan walaal gacaliya idin salaaminaa.
Allah yaxfidak walaal, Allah yaxfidak.
Okay.
Waad ila socotaan baan filayaa dhammaantiin. Mid mid baan idiin soo qabanayaa, nin walba kelmadiisa waan siinayaa. Somalilanderku waa dad maskaxda ka fayow, maaha dad xaasidnimo iyo cunfi ku jirto, laakiin waxaanu jecelnahay walaalahayaga Soomaaliyeed inay nala fahmaan taasi. Annagu qaar baa waxay ku odhanayaan Somaliland uqdad baa ku jirto. Waa qof aan xaqiiqda oo u arkaya iska indhatirayo. Runtii waxaa idin leeyahay qofkuna ma fiicno inuu xaqiiqda iska indhatiro. Jiritaanka iyo qadiyadda Somalilandna dad baa usoo dhintay runtii. Haddii ay maalgashi tahay iyo hadday horumar tahayna dadkii usoo dhintay baa maanta horumarkeeda ka shaqaynayo. Taasi waa taa. Abwaan Xasan, soo dhawow baan ku leeyahay mar labaad.
Bismillah. Somaliland waxay tahay iyo waxay maanta marayso idinka ayaa ka marag oo dhallinyaradiina ayaa ka sheekaysanaya, oo sidaa inankaasi u hadlay, maasha Allah, hadduu mahadsan yahay. Anigu waxaan idin siinayaa taariikh iyo xogo hore ayaan idin siinayaa. Innagaa nidhi Jabuuti ay ila jiid, waa Jabuutiye, Wajeeray ka soo hoyo horarka iyo waraabaha hawda magacaaga iyo hayse calankaaga. Nimankan koonfurta ee magaca ku magmagaya ee aad moodo inuu magacu ku cusub yahay, Soomaali may ahayna, Soomaalidu Somaliland bay ahayd. An innaga ayaa curinay shan Soomaalida inaan baadi doonno. Innagaa u halganay Jabuuti, u halganay raggii lagu jiiday baabuurta iyo raggii hantidooda ku u huray iyo raggii u dagaalamay iyo raggii ku dhintay, intuba taariikh qoran weeye. Labaduba abaaldhac bay nagu sameeyeen, Jabuuti iyo Soomaalida koonfurta labaduba, macalasif. Jabuuti halkan iska dhig. Jabuuti waa dal Soomaaliyeed ee Somaliland ah, dadka iyagii iyo shacabka iyagii baa jooga. Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid. Walaalkaa nacasa waa isaga dul qaadanaynaa iyada Jabuuti, wax weyn iyada odhan mayno. Laakiin Soomaaliya taariikhdeeda markaynu dib ugu noqonno, Soomaaliya innagoo saasa baynu la midoonay. Waxaanu ku nidhi Soomaali baanu doonaynaa. Waxay yidhaahdeen maxaynu kala qorannaa? Waxaanu nidhi shanta Soomaaliyeed markay isu timaado baynu wax kala qoranaynaa. Iminka waxba kala qoran mayno, waayo labadii ugu horreeyey baynu nahay. Hadday aqoon tahay iyo hadday cilmi tahay iyo hadday maamul tahayba Somaliland baa waday, waa macruuf. 26kii agaasimaba Somaliland bay ahayd. Dankama ay gelin Soomaaliya ama may danaynin. War dadkii idin yimi ee idiin soo halgamay ee xorriyaddan idin siiyey ee idinla hadlay cid walba, waxaad maqashaa SYL waxay lahaydaba yay ku faanaan oo ku sheekeeyeen. SYL waxa sameeyey nin la yidhaahdo ina Salool oo Cadan fadhiyey oo taariikhdiisa la hayo, isagoo oo ku bajinaya Talyaaniga oo ugu sheegaya in urur Soomaaliyeed oo dagaalamayo xorriyad doonaya ay jiraan. Nin walba waa ka sheegtay, xitaa Farmaajo saynu ognahay wuxuu hooyaday baa ku jirtay buu yidhi. 52kii, 32kii baa la sameeyey. Yacni maandarrada garashadoodu waa taa. Nimankan koonfur innaga ayaa wax ka dhignay, innaga ayaa soomaalinimada barray, innagaa afka barray, innagaa adduunka barnay, innagaa aqoonta barray, innagaa u indhaahayn. Markay liqeen wanaaggii iyo samafalkii, markay liqeen ee ay duudsiyeen wixii Somaliland ay lahayd, sida ilaa imika ka muuqata, innagaa waxaynii gacan iyo muruq kula soo hadhay. Waad ogtihiin 28 sannadood baynu kala maqnayn, sidii uu sheegaya Cabdirasaaq Ducaale. 28-kaa sannadood waa arkaysaan xaaladooda. That means waxaynu kala tagnay caqligii baynu kala tagnay.
Arrimahan siyaasa, arrimahan iminka taaganee maalgashiga Somaliland ee Soomaaliya ka qaylinayso, iyadoona ognahay Burbur badan dhexdeedu ka jiro.
Waan soo wadaa. Waan soo wadaa, waan soo wadaa. Waxaad ku garanaysaa inaynu caqligii kala tagnay. Waxay garan kari laayihiin waa raggana way tashadeene tashada samra waa laydinka tegayey ragkaa faqay rafiiqnama tihiin.